Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Cabduqaadir Abaabul oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo taageeray dowladda Itoobiya iyo mowqifka uu ka istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Shalay waxaa yeertay 25 xildhibaan oo SYL loo aqoonsadaa yeertay. SYL calanka Soomaaliya keenta magac uma bixin Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la rabaa nin mahaad ka qaada nimaa yeele kuwa Amxaaraan rabnaa yidhaahdo SYL u aqoonsaday, kuwii Amxaaraya Talyaani iyo dalkan xornimadiisa keenane magacooda usaa laga sugaa horta inuu keeno, asaa laga rabaa. Maxaa yeele lama iyaaka nacbuddaa u dhacaysa Cabdicasiis. Sideedaba waxaan rabaa in la ogaado Soomaaliya wax Hawiye iyo Raxanweyn la yidhaah kama jiraan. Meeshaan aragti Amxaaraan rabaa iyo Amxaara nama anfacdo, Soomaali qabto oo Raxanweynta qod ka qabto aan wadnaa waayo warkayne nacayb oo Raxanweyn qofay ku jirto wallaahi inayna jirin, laakiin Raxanweyntaa naftirkeeda caloosha ka riman oo qabto Amxaaro rabin. Amxaaro qof goror oo Soomaalinimo ku jirtoo rabtana ma jirto. Waxaan rabaa Cabdicasiis yow raadin shalaada xoogaa xariinahoo qaraabadiisa u badanoo soo qanjaruuftay yufticuul yufticuula aa noogala dhigayaa Raxanweyn la keenay. Raxanweyn mahaas ma joogin. Raxanweyn haqeeda waa doorasho, waana ka maqan yahay Cabdicasiis. Doorasho ha ogolaado. Amxaaraa igu hayhaysa shalay haddaan waxayga dhammaysto qof laga yeelayo male. Lafta Gareen Soomaaliyaa tahay, Amxaar ma naqaysid, magaca leh kaaga baaba'ayo showrka adiga iyo Muuse Biixi iyo Abiy iyo meelaha aada woodiin wax Soomaali ka gadmaaya maahan, mana ka gadmaayo. Waxaan rabaa arrintaas Raxan Weyn iyo wuxuu wax u fasirowha Hawiya mana jiraan. Raxan Weyn calankaanay wax ka keentay, dalkaanay u soo helgantay, waxeeday wax ka leedahay, walaalahayn waaye, waa isla dhalannay, waana matalaysaa, waa matalaynaa. Anuka 25-ka oo xildhibaana naftirkooda xumaan gaara kama sheegin, aragtidan aa sheegteenna ma anfacdaan dhah, xaqaana u leenaha inaan dhahno. Waana Soomaaliya isugu daran yihiin, yowna ka dhigan hal qolo, yow ka dhigan hal qolo maaha, Soomaaliya isugu daran yihiin. Laakiin meelow gaanjo surtow raadiyo waa nin fashilmay. Sideedaba nin Raxan Weyn diyaarad kuma imaan karto siyaasiyiinteeda Baydhabo, Amxaarana waa imaan kartaa qabo waaye. Cabdicasiis kuu qarimayno, muwaadankii u dhashay Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose aad diidantaha inay yimaadaan gobolkoodaasa Amxaar u ogoshahay, mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Dalka waxyaalo badanaa ka jiro sida loo wajahayo odayaasha naftirkooda meeshaan ka hadlay ee siyaasiyiinta ee 25-kii aan u galiimaynaa yiray. Xildhibaanadaas waa isku jiraan, yukana iskuma jiranoo cid soocahay ahaayeen naftirkooda. Fudayd waa lagu sheegi jiray cidda fudaydkii aan ka soo qaadaynaa. Aniga ma eedayhaye, mana cayhaye, mana, laakiin fudayd aad taabtayaan leh.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Cabduqaadir Abaabul ayaa sidoo kale ka hadlay muran iyo isqabqabsi la xiriira dhanka xuduudaha oo u dhexeeya degmooyinka Dayniile, Daarasalaam iyo Garasbaaley oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxa waaye dowladdii degmooyinay magacaawday, xuduudihii way isku qasan yihiin. Garas baa leeyahy Dayniile waa is heestaan, Dayniile iyo Daarusalaam waa is heestaan. Hadda Daarusalaam maalin dhexaas waxay dhisi rabta saldhig, saldhiggii waa lagu diiday, buuqaa ka dhashay. Hadda waxaa isoo gaartay xalay inay iyakana Dayniile mihii ka dhisi rabaan ay qoladan buuqa ku gelsheen. Horta waxaa la rabaa in guddiga xaduudeynta intuu tago in dhismaha la joojiyo, buuqa la joojiyo. Raxmadda khayr haddii Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa, tii nooga dartayaan laga dhigin. Degmooyinka waa u baahnayn, beelaa laga soo gudbay. Beelaha markii la ahay waa laysku wada daraay, waa laysgacnogacnaysaaye, laakiin hadda degmaa timid. Dadkii degmo helay iyo dadkii shalay helay.
Hadda beriga inay xoogaa wax ka yeeraan waa kayrkii dad aan ku shukrinayna qaysa. Waxaan rabnaa arrintaas gobolka Banaadir inuu ku soo baxo. Gobolka naftirkiisa waxaan beriga ku eedayhaa magaalada Muqdisho hotel Isaararaa waxay ka socotaa maqaamka gobolka Banaadira ka socda. Dad la soo qaqanjaruuftaana inay ka hadlaan rabaan, dadkana qaar laga qarsho, taasna waa ka xunnahay. Gobolka Banaadir aanu u sheegaynaa, waxa waaye ashtakaan nahay, waxaan masiirkayna inaan qod ka ogaanaan xaq u leenahay. Gobolka waxaan rabnaa arrintaas inuu ku baxo, guddi xuduudeed loo saaro. Guddiga xuduudaha xataa arrimaha gudaha inay wax ku leedahaan u malayhaa. Arrintaas in si deg dega loogu baxaa la rabaa, maxaa yeelay haddii shalay wixii loo baahnay hadda beriga hadday haddana israaf keenaanay shar keenaan looma baahno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.